Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta qaaliga, bal soo dhawaada, bal habeen wanaagsan. Bal waxaan fiirini doonaa wararka cayaaraha, maxaa update caawa. Bal ugu horreyn horta bal Ilaahay maaragtay ha wada naxariisto intii maaragtay oo waxyeelada kasoo gaartay xalay, inta dhaawacna maaragtay Allaha u bogdhayo. Bal waxa waaye magaalada ashma ashma. Marka Ilaahay khayrkana waafajiyo kulle. Ilaahay waxaan leenahay bal raxmadiisa Allah ka waraabiyo inta dhimatay iyo inta maaragtay dhaawacayba. Bal maxaa isboortiga laga leeyahay caawa aynu fiirinay? Waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaa waxay hadda maaragtay sheegeen inay doonayaan dhimankii ahaa Alexander Isak inay soo qaataan. Macalimo Arteta in meeshan weeraryahan u baahan tahay waa loo sheegay. Saxaafadda dhan waxay hadalhaysay Gabriel Jesus sanadka lagu mari kara Premier League. Marka ugu dambeyn weerar uu raadinaya. Hadda waxaa leeyahay Isak ayay doonteen, Newcastle waa diideen Isak inay bixiyaan. Real Sociedad ay kasoo qaateen nimankan 60 milyan ayagaa kusoo qaataba ninkan. Mana la filayn dhimankan inuu saa noqonayo. Marka haddaba habaad soo dhiman sii haysatiin Arsenal, waxaa la haddii ninka aad rabtiin horta ma nagama baxa la, haddaa rabtiin 110 milyan oo geni soo saara miiska. Marka taasina waa taas. Waxaa leeyahay Arsenal waxaa loo sheegay haddii rabaa inay ninkan qaataan 110 inay miiska soo saaraan, haddii kale ninkan meeshiisa inuu sii joogi doono. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay macalinka cusub ee Chelsea Maresca wuxuu ka hadlay arrinka taagan ee Gallagher. Wuxuu leeyahay yarkan Atletico soo dalbanaysa maalmahan Atletico lala xiriirinayay. Marka macalinka cusub wuxuu leeyahay aniga isaga waa wada hadalnay, wuxuu ii sheegay inuu dib usoo laaban doono, waxaan rabaa ayuu leeyahay inaan ka faa'iideysto xirfadiisa. Marka macalinka wuxuu leeyahay ninkan waa baxday ay waxaas ilaa hadda aniga wax aan ka ogaa ma jirto ayuu leeyahay. Dhanka kale haddaynu fiirino, waxaa lagu leeyahay Atletico Madrid waxay miiska u saareen Manchester City lacag 60 milyan ah, waxayna kaga doonayaan weeraryahanka reer Argentina ee Julian Alvarez. Waxaa lagu leeyahay Atletico warkeeda hadda waa cadaysatay, dalabkii ugu horreeyay ayay ku tijaabinayaan City, 60 milyan ayayna miiska saarayaan. Isbuucan waxaa la hadalhayay Alvarez inuu Guardiola la hadlay, uu u sheegay inuu doonayo boos joogta inuu helo. Xitaa Guardiola waa hadlay, wuxuu leeyahay weli ninkan weji weji igama hor imaan aniga. Marka markuuba saas dhaawaba ninkan soo hadla Alvarez wuxuu leeyahay haddii boos joogta aan helaya waa joogaya, haddaan helaynina waxaan raadsanayaa naadi boos joogta ah isii karto. Marka hadda waxaa laleeyahay warka Alvarez waa caddaaday. Alvarez meeshaan line up kama helayo, keed lagu galaa laba goorba balaaya ka horeyso. Marka hadda waxaa leeyahay Atletico 60-kaas milyan ay ku tijaabinayaan City, hadday aqbalaan waa ninkan xagga u wareegi karaa. Xitaa macalin Simeone wuxuu leeyahay Gallagher oo Chelsea aan ka rabo daafacay ninkan weeraryahanka haddaa isku helo waa ii fadhisaa uu leeyahay. Xitaa Jingo kale raadinaya. Marka Atletico suuqa ayagaa si fiican u maamulanaya hadda. Xitaa waxaa lagu leeyahay macalinka Maresca xitaa waa tii ay sheegeen Gallagher wuu ka hadlay, wuxuu leeyahay ninka inuu iga taga ma rabo. Marka labadaa nin haddayba soo qaataan, labadaa nin badan inta badan Gallagher waa Rombo oo xoogo Chelsea line up ka heli kara, laakiin ninkan keed waay inuu baxay u badan tahay. Atletico Morata ka tegay, saas darteed ninkan u doonayaan. Yarkii kaloo Savio dhahayn xitaa waa ka tegay. Marka boos buuxis badan oo rabaa Diego Simeone. Marka wuxuu leeyahay labadaa nin haddaa helo hal jingo kale aa ku darsado waa ii fadhisaa. Xitaa xalay wararka xalay waxaa soo baxay inuu iska diiday ninkii ahaa Lenglet oo Barcelona inay ka gadaan rabeen, waa iska diiday. Aniga qaaroo ma rabo dhahaniyo nin dagaalamayaan rabaa, nin asal iska tiirinaya ma rabo. Simeone reer dagaal waaday. Marka wuxuu leeyahay haddii labadan aan soo helo Gallagher iyo Alvarez, hal jingoon aan kusoo darsado bas waa uu leeyahay shaxdeeda waa ii fadhisaanaya. Marka caawa City tijaabaa lagu wadaa, 60 milyan miiska loo saaray, Alvarez iska keenaa la dhahay. Waxaa la sugayaa jawaabta ka imaan doonta Carabtan. Dhinaca kale haddaynu fiirino daafaca Spurs Cristian Romero ayaa ka hadlay wararka lala xiriirinayo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Maalmahan waxaa soo baxay warar sheegaya in Real ay soo gashay raacada loogu jiro daafacan. Weliba Real waxay dooneysaa booska Nacho uu ka tegay inay buuxiyaan, daafac dhexe ay soo qaataan. Marka waxaa la weydiiyey bal ka waran la Real ku dooneysay maanta. Marka wuu hadda ugu dambeyn afku furtay, wuxuu leeyahay waxaan tixgelinayaa qandaraaska aan kula jiro Spurs ilaa June 2027 ayaa qandaraaskayga ka dhiman, waan joogaya ayuu leeyahay halkan, waqti qurux badan ayaan halkan ku qaadanaya ayuu leeyahay. Daafacan reer Argentina oo koob adduun winner ah ku guuleystay, xitaa koob Amerikada hadda qaaday, wuxuu leeyahay aniga Spurs ku haystaa, Spurs meel aan uga dhaqaaqo hadda ma joogo, waxaan dhamaysanaya uu leeyahay qandaraaska aan kula jiro, waan ixtiraamaya ayuu leeyahay naadiga. Marka ugu dambeyn ninkan afku furtay waxaas war leba. Haddii hadda Real Madrid ay usoo jeesata ninkan inay qaataan, lacagta ay Spurs rabaan lay miiska soo saarayaan, wax weyn maaha taas. Laakiin hadda asaga wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay waxaan tixgelinayaa qandaraaska aan kula jiro tiimkan, waan baxayaa iyo Real ay dalbato waa rabaa iyo hadda ka hadli maayo leeyahay. Dhan kale waxaa lagu leeyahay war farxad leh ayaa usoo yeeray Barcelona oo ku aadan kiiska Nico Williams. Williams wuxuu iska diiday gelinka dambe maanta PSG. Wuxuu leeyahay anigu uma socdo Faransiiska, PSG na uma socdo, haddii aan baxayo wuxuu leeyahay Barcelona meel aan ahayn ma socdo.
Marka ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Barcelona warkaasa usoo yeeray, laakiin caqabada taagana waxay tahay yarkan Euroga markuu qaaday fasaxii la siiyey, hadda waxaa leeyahay wuu soo dhammaaday fasaxii, wax yar dhowr maalmood uga harsan. Marka isagana wuxuu qorsheynayay fasaxaas markuu soo dhammaado already toos inuu Barcelona u aado, soo heshiiskii gabagaboobay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay yarkan maadaama fasaxiisu uu soo dhammaanayo, dhowr maalmood harsan tahay, waxaa waajiba inuu ku laabto Bilbao. Bilbaona waxay rabaanba intaas bes, hadduu mar meesha kusoo laabto inay ku dhagaanay rabaan yarkan. Marka Barcelona waxaa caqabad ku ah Athletic Bilbao way diidan tahay, lacagaa la idin siinaa, hadhow waa laidin dhamaystira, inta kale boojadaas ma rabnay dheheen. Heshiisyada qaar saasay ku dhacaan, 50 milyan qaado, 20 kale gadaala lagaa siinaa. Athletic Bilbao warkaas waa diidan tahay, waxay ka faa'iideysanaysaa caqabada Barcelona haysata ee dhanka dhaqaalaha ah. Marka waxay leeyihiin ninkan qandaraaskiisa 68 milyana lagu jibiyaa, miiska soo saara, waa qaadi kartiin. Barcelona taas culeys ku ah. Marka waxaa waajib ku ah inay xidiga iibiyaan, ay lacag ka helaan, markaas ninkaas soo gada karaan. Marka iska daba wareegaa lasii gelinaya Barcelona ugu dambeyn. Laakiin waxaa leeyahay yarkan waxa laisku haysta horta waxay ahayd ninkan moo hadlo. Barcelona waxay taagnaayeen qasnada xitaa waa u jibinaynaa, laakiin mar le ha hadlo. Ugu dambeyn afkuu furtay, wuxuu leeyahay Barcelona meel ayaan uma socdo, PSG ha isdaalin. Xitaa macalinka PSG la hadla ninkan, Luis Enrique la hadlay, waa diiday. Wuxuu yidhi meel u socdo ma jirtin, waxba isdaalinina. Marka waxaa lagu leeyahay Nico hadda arrintiisa Barcelona ayaday ka go'daa inay xoog saaraan, lacagahaas raadiyaan, si ku bixin lahaayeen ku bixiyaan la iska rabaa. Bilbaona waxay leedahay aniga deynaan ku siina ay gadaala kaaga dhamaystira, warkaas waa ahaaday, ama cashka meeshaan soo saara, by cash ku kala wareegeynaa, naftaas qaata, cashka inta noo soo dhiga, maya mataa nugu kala wada. Xitaa Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay raje ka qabaan, raje ma dhamaata mugtaa, kiiska markay xaliyaan Olmo haddana inay u jeestaan. Waxaa lagu leeyahay kiiska Olmo asaa lasku haystaaba, Olmo waxaa ka horeey ka in la xaliyo. Olmo xitaa Man City soo gashay dalabka. Marka City waa rabaan way dhahayeen, Guardiola yarkan waa u baahanaha wuu dhahay, waayo De Bruyne sanad dambe waa baxa, hadduu sanadkan joogo kan dambe waa baxa ninkan, inuu maarata laga yaabo in maarata bedelkiisa booskiisa lagu buuxiyo. Laakiin Barcelona Olmo waxay aadi kartaa horta ninkan markay soo xaliyaan, ninkan xoog saarooyin. Marka yarkan waxaa leeyahay waa diiday inuu meelahaas aadayo, wuxuu leeyahay aniga Barcelona haddaan baxayo Barcelona u dhaqaaqaya. Marka taasina waa taasoo, bal intaasaa caawa update. Bal habeen wanaagsan, muuqaalka qiisa la siiyo.